Baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay hortooda ka akhriyeen jadwalka doorashada uga dhaceysa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaana guddiga uu caddeeyey in jadwalka la sameeyey oo uu yahay mid loo baahan yahay in si isku mid a loo dhaqangeliyo ugana hirgala deegaanada Galmudug, maadaama bulshaweynta Galmudug ay maanta baahi badan u qabaan inay helaan maamul mid ah, xilli arrintan ay kusoo aadaysa sida ay sheegeen in muddo ay ka dhul sugaysay bulshaweynta Galmudug hogaanka Galmudug inay dadka ay u sameeyaan maamul mida. Cabdiraxmaan Axmed Cigaal, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo arrintani baarlamaanka u akhriyana waxa uu akhriya seetan.
Sida la idiin sheegay, waxaan rabaa jadwalkii inaan idiin akhriyo. Maanta oo ah taariikhda 21-kii Janaayo 2020-ka, jadwalka doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oon idiin soo gudbinayno annagoo ah guddoonkii iyo guddigii doorashooyinka Galmudug. Lambar 1, dejinta iyo soo saaridda jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, 21-ka oo maanta ah. Lambar 2, qabashada araajida iyo taariikh nololeedka musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa 22-ka iyo 23-ka bishan. Lambar 3, maalin nasiino ah iyo ololo doorasho, taariikhdu markay tahay 24-ka iyo 25-ka. Labadaas maalmood nasiino iyo ololo doorasho ayaan ugu talagalnay. Lambar 4, dhagaysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha hal maalin oo ah 26-ka bishan oo Janaayo ah. Lambar 5, dhagaysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka 27-ka Janaayo ayaan iyadana ugu talagalnay. Lambar 6, nasiino iyo ololo doorasho 28-ka bishan iyo 29-ka ayaan ugu talagalnay. Lambar 7, qabashada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxay noo dhacaysaa, haddii Alla idmo, maalinta 30-ka Janaayo ah. Dhaarinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug isla 30-ka maalintaas ayay noo dhacaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa howlihiisa si dardar looga wada caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii dhowaan ay suurto gashay in baarlamaankii labaad ee Galmudug ah ay doorashadiisu ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Jamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.